Saaxiibayaal, ku soo dhowaada muuqaalkeena maanta. Bilowga filimka waxaana lagu tusayaa nin lagu magacaabo Rijaad, kaasoo ciyaaraya ciyaarta rugbayga. Intaa dabadeedna cayaaryahan kooxda kale ka mida ayaa soo weeraray asaga. Isla markiina Rijaad dhulka ayuu ku dhacay, aad buuna uga carooday arrinta. Intaa kadibna Rijaad wuxuu bilaabay in ninkii uu u garaaco si bahalnimo ah. Arrintaa darteedna dadkii meeshaa joogay aad bay uga baqeen ficiladiisa. Muuqaalka xigana waxaan aragnaa Rijaad oo la jooga saaxiibadii Liza. Markay cabbaar wada sheekaysteenna wuu isxakamayn waayey asaga, kadibna wuxuu isku beddelayey. Sidoo kalena wuxuu isku dayay inuu waxyeeleeyo Liza, balse ayadoo aad uga cabsanaysa ayay goobta isaga carartay. Subaxdii xigtana Rijaad markuu soo kacay wuxuu ogaaday inuu dilay waalidiintii. Natiijo ahaanna Rijaad markuu arrintan arkay aad buu uga murugooday dhacdadan. Haddana mar kale wuxuu isku beddelayey. Isla mar ahaantaana saaxiibadii Liza ayaa meesha timid ayadoo ay la socdaan booliska. Rijaadna markuu arrintan arkay goobta ayuu isaga cararay. Intaa kadibna warbaahintu waxay baahisay in Rijaad uu dilaa yahay, qof walbana uu ka fogaado asaga maadaama uu dilay labadiisii waalid ee asaga soo korsaday. Intaa dabadeedna boolisku waxay bilaabeen inay raadiyaan Rijaad. Sidoo kalena waxay ogaadeen in Rijaad uusan nafsadiisa xakamayn karin markuu dayaxu buuxsamo, wuxuuna isku beddelayaayey. Intaa kadibna dadku waxay ogaadeen in Rijaad waalidiintii ay soo korsadeen balse aysan dhalin. Ogaanshaha arrintaana Rijaad wuxuu dareemay xumaan. Rijaadna weligii uma malaynin in ficiladan oo kale uu samaynayo. Intaa kadibna meesha ayuu isaga tagay. Intuu waddada ku socdayna wuxuu arkay laba nin oo gabar garaacaysa. Isla markiina gabadhii ayaa caawinaad weydiisatay asaga. Intaa kadibna Rijaad nimankii wuxuu ka codsaday in gabadha ay sii daayaan, goobtaana ay isaga tagaan, balse nimankii ayaa iska indhatiray hadalkiisa. Intaa kadibna waxay asaga ku amreen inuu halkan isaga tago. Rijaadna markuu arrintan maqlay aad buu u xanaaqay. Mar kalena wuxuu isku beddelayey, halkaas ayuuna ku dilay labadii nin. Gabadhiina markay arrintan aragtay aad bay u baqday, goobta ayayna isaga baxsatay. Intaa kadibna Rijaad wuxuu gaaray meel baar ah, halkaana wuxuu kula kulmay nin la yidhaahdo Joy. Ninkan Joy ahna sidoo kale qof caadiya ma ahayn ee wuxuu ahaa yey kale. Haddana Rijaad wuxuu ogaaday in keligii uu yey ahayn. Intaa kadibna Rijaad wuu iscelin waaye, ninkiina wuxuu u sheegay inay isku mid yihiin. Intaa dabadeedna Joy ayaa isaga weydiiyey in arrintan uu waalidiintii ka dhaxlay iyo in kale. Rijaadna markuu arrintan maqlay wuxuu shaaca ka qaaday in waalidiintii aysan soo korsan asaga, weligayna ma arag waalidiintii i dhalay. Haddana Rijaad sidoo kale wuxuu ogaaday inay jiraan dad asaga la mid ah. Sidoo kalena Joy wuxuu weydiiyey adareeskiisa saxda ah, laakiin Joy ayaa u diiday inuu u sheego ciwaankiisa, balse markuu baxaya wuxuu asaga siiyey tilmaan uu ku tixraaci karo asaga. Sidaa darteedna waxaa laga yaabaa in Rijaad uu tago meesha. Intaa dabadeedna Rijaad wuxuu gaaray magaalada. Markuu meeshaa tagana wuxuu galay meel baar ah. Dadka baarka jooga oo dhanna waxay soo eegayeen asaga. Intaa kadibna wuxuu u tagay gabadhii baarka milkiilaha ka ahayd, taasoo lagu magacaabayay Angelina. Markuu cabitaankiisa soo qaatay kadib, intaa dabadeedna wuxuu bilaabay in si hoose uu ugu sheegay inuu doonayo inuu la shaqeeyo ayada. Intay wada sheekaysanayeenna wiil kale ayaa meesha yimi, wuxuuna bilaabay inuu si xun ula dhaqmo Rijaad, balse wax jawaaba ma siinin asaga. Intaa dabadeedna Rijaad wuxuu bilaabay in bannaanka baarka uu ku sugo wiilkaas. Markay dhammaan macaamiishii baarka ka soo baxeenna Rijaad wuxuu weeraray wiilkii asagoo keligii meesha socda. Isla markiina wiilkii asagoo cabsanaya ayuu goobta isaga cararay. Intaa kadibna nin ayaa Rijaad u soo bandhigay inuu kala shaqeeyo beertiisa, kadibna wuxuu u raacay gurigiisa. Intaa dabadeedna nin Connor la yidhaahda ayaa u yimid asaga, wuxuuna weydiiyey sababta uu u garaacay mid ka mida raggiisa. Intaa dabadeedna John ayaa meesha yimi, Connorna wuxuu u sheegay in shaqaalihiisa uu ka gardarnaa Rijaad. Connorna markuu arrintan ogaaday goobta ayuu isaga tegay. Maalintii xigtana Rijaad wuxuu arkay meydka xayawaan dhintay. Johnna wuxuu asaga u sheegay in arrintan ay samaysay yey kale, taasoo xayawaanada kale ugaarsanaysa sabab la'aan. Intaa kadibna Rijaad asagoo baarka u socda wuxuu waddada kula kulmay wiil kale, kaasoo asaga iskugu sheegay inuu yahay in adeerkii. Sidoo kalena wuxuu u sheegay inuu iska ilaaliyo Connor. Dhinaca kalena Connor ayaa ayaga ka fiirsanaya meel xoogaa u jirta. Wiilkiina markuu Connor arkay goobta ayuu isaga tegay. Intaa kadibna nimankii Connor ayaa jidka ku qabtay wiilkii, kadibna waxay asaga weydiiyeen warka uu la wadaagay Rijaad. Intaa dabadeedna wiilkii ayaa Connor u sheegay in Rijaad uu la wadaagay inuu magaaladan iskaga tago, sidoo kalena uu iskaga fogaado Gabadha Angelina ah. Intaa kadibna Connor ayaa wiilkii ku yidhi, "Aniga wax igu saabsan ayaa u sheegtay Richard, sababtoo ah markaa wada sheekaysanayseen waxaa maqlay magacayga." Haddana Connor wiilkii wuxuu u sheegay inuu goobta isaga cararo, sidoo kalena wuxuu ugu hanjabay hadduu carari waayo inuu dili doono asaga. Intaa kadibna dhammaan ciidankii Connor waxay bilaabeen inay cayrsadaan wiilka. Dhinaca kalena Richard wuxuu maqlay codka wiilkaas markuu soo laabanayay. Intaa kadibna Richard asna wuxuu dib ugu soo laabtay kaynta. Intaa dabadeedna Riji markuu dib ugu soo laabtay kaynta wuxuu la kulmay Angelina. Kadibna Angelina waxay asaga u sheegtay in Connor iyo raggiisii ay dili rabaan wiilka. Intaa kadibna Riji wuxuu arkay raggii Connor oo wiilkii u cunayay sida xayawaanka oo kale. Waqti kadibna Riji wuxuu yimid guriga Angelina asagoo ay ayada la socoto. Kadibna wuxuu bilaabay inuu daawado warka ka socda TV-ga. Dhinaca kalena Richard wuxuu la kulmay xaaska John, isla markiina way isku duubtay asaga. Richardna markuu arrintan arkay aad buu ula yaabay. Intaa dabadeedna John ayaa asaga u sheegay in hooyadii ay tahay asaga walaashii. Connor ayaana jeclaaday ayada. Intaa kadibna waxay iska diiday guurkii uu u soo bandhigtay Connor. Intaa dabadeedna Connor wuu sasabtay ayada. Sidaa darteedna adigu waxaa tahay wiilka Connor. Johnna sidoo kale wuxuu shaaca ka qaaday Riji inuu faafiyey warka dhimashada ee hooyada, laakiin ma aysan dhiman, qol ayuuna ku xabisay ayada. Sidaana awowgaa wuxuu u samaynayay in mar dambe aysan wada kulmin hooyada iyo Connor. Adigana qof ayuu ku siiyey intii umusha lagugula jiray si uu kuu korsado. Taasina waa sababta ay hooyada isku dishay isla bishaa gudaheeda. Hooyadaana markay dhimatay kadib Connor wuxuu noqday dilaa arxan daran. Sidoo kalena dad badan ayuu yay u beddelay markuu qaniinay kadib. Intaa dabadeedna wuxuu samaystay koox gaangisa, haddana dadka kale ayuu dhibaa. Oorsooyinka nooca ahna waxay ahaayeen kuwo daciifa marka loo eego oorsooyinka saafiga ah. Adiguna waxaa tahay yey dabiici ah. Intaa kadibna John sidoo kale wuxuu sheegay in loo baahan yahay gabar yey asala si loogu daro Connor. Hadday sidaa dhacdana weligii dambe cidna ma waxyeelayn doono. Haddana Angelina waxay ahayd gabadha keliya ee magaaladan joogta ee diyaarka u ah inay hawshaa qabato. Ayada lafteeduna waxay rabtay inay yey noqoto intaysan Connor isku dhiibin ka hor. Sidoo kalena waxay isku dayday in arrintan ay u sharaxdo Richard. Richardna wuxuu ayada ku yidhi, "Dhammaanteen waxaan nahay sida xayawaanada oo kale. Anigana sidoo kale waxaan horay u dilay waalidiintay." Intaa kadibna Angelina waxay Richard u sheegtay in habeen habeenada ka mida uu aabbaheed ku soo laabtay guriga markuu aad u soo cabay kadib. Hooyaday ayaana dishay asaga. Markaan subaxii soo kacana aad baan u niyad jabay, sababtoo ah hooyaday aabbahay hortayda ayay ku dishay. Islamarkiina ayana way isdishay, qoorta ayayna iska jartay. Haddana Richard wuxuu ayada weydiiyey in dhacdada ay shil ahayd iyo in kale. Intaa kadibna Angelina waxay asaga u sheegtay dadka markuu ku dhaco cudurka yeynimada in nafsadooda aysan kontarooli karin. Intaa kadibna Richard wuxuu Angelina weydiiyey sababta ay iskaga ilaalinayso asaga, maxaa yeelay anigu waxba kuma yeeli karo adiga. Laakiin Angelina waxay asaga u sheegtay inuu leeyahay shakhsiyad xun. Intaa dabadeedna markii habeenkii la gaaray, dad badan oo oorsaa ayaa isugu yimid guriga John, waxayna doonayeen in Angelina lagu daro Connor, laakiin Riji ayaa ka soo horjeestay arrinta. Intaa kadibna goobta ayuu isaga tegay, wuxuuna aaday dhanka kaynta si uu keligii u wajaho Connor. Intaa dabadeedna Riji markuu goobta gaaray, Connor wuxuu u sheegay inuu yahay wiilkii ay dhashay xaaskiisii ka dhiman jirtay asaga. Connorna wuxuu ugu jawaabay, "Waxaan ku siinayaa fursadda aan siiyo qof walba oo meeshaan yimaada, sidaa darteedna sida ugu dhaqsiyaha badan waa inaa halkan isaga baxsataa." Laakiin Riji ayaa iska diiday arrinta. Sidaa darteedna Connor aad buu u xanaaqay. Intaa kadibna raggiisii oo dhan wuxuu u diray Riji. Kadibna Riji wuxuu la dagaalay dhammaan raggii u shaqaynaya Connor. Intaa dabadeedna Connor iyo raggiisii waxay si xun u garaaceen Riji. Arrintaana waxay keentay inuu si saa'ida u qayliyo. Qayladiisana waxaa maqashay Angelina, taasoo si halhaleela ugu soo carartay dhanka kaynta. Haddana Connor wuxuu aaday meeshii uu joogay Riji. Intaa dabadeedna Riji waxaa soo weeraray dhammaan dadkii wuxuushta ahaa ee meeshaa joogay. Sidaa darteedna goobta ayuu isaga cararay asaga. Intuu baxsanayana wuxuu yimid meel qar ah, waddo kalena ma haysan asaga. Sidaa darteedna wuxuu ka booday meesha, dhaawacyo daran ayaana ka soo gaaray dhacdada. Intaa kadibna Joy ayaa u yimid asaga, wuxuuna ku dhiirigeliyey inuu meeshaan isaga tago. Intaa dabadeedna Riji wuxuu iskaga tegay keynta markuu istaagay kadib. Sidoo kalena wuxuu la kulmay Angelina, taasoo asaga keentay gurigiisa. Haddana Johnny ayaa Riji ku yidhi, "Waa inaad istaagtaa, waana waddada keliya oo aad ku soo kabsan karti adiga." Laakiin Riji wuxuu awoodi waayey inuu sariirta ka soo kaco. Intaa kadibna Angelina waxay bilowday inay u soo dhowaato asaga. Arrintaana waxay keentay in isbeddel ku dhaco dhaqdhaqaaqa jirkiisa. Si tartiib tartiiba ayuuna u soo roonaaday asaga. Intaa kadibna Angelina waxay bilowday inay bannaanka u kaxayso asaga. Sidoo kalena waxay ka codsatay inuu ordo, laakiin Riji wuu awoodi waayay arrintaa. Balse isku dayo badan kadib si geesinimo leh ayuu u orday. Inuu ordana waxay asaga ka caawisay in dhabarkiisa uu soo bogsado. Intaa kadibna labadoodii waxay u yimaadeen John. Sidoo kalena asagu wuxuu diyaarinaya walxaha qarxa. Rijina markuu arrintan arkay, fikrad cusub ayaa ku soo Dhacday. Intaa dabadeedna wuxuu bilaabay inuu sameeyo rasaas lagu dili karo yeyda. Sidoo kalena waxyaabaha qarxa ayuu dhulka hoostooda ku aasay. Intaa dabadeedna wuxuu maqlay codka Angelina, si halhaleela ayuuna dib ugu soo laabtay guriga. Sidoo kalena wuxuu ogaaday in Angelina iyo Johnnyba la afduubtay, waxaana kaloo asaga loo sheegay inuu yimaado kaynta si uu u badbaadiyo saaxiibadii. Intaa dabadeedna Riiji markuu gaaray goobta, wuxuu dilay raggii meeshaa joogay. Sidoo kalena wuxuu isku beddelay yey weyn, wuxuuna bilaabay nimankii Connor u shaqaynayay inuu mid mid u laayo. Sidoo kalena wuxuu xarigga ka furay Angelina, kadibna goobta ayuu isaga baxsaday. Haddana Angelina ayana waxay bilowday inay layso dhammaan dadkii meeshaa joogay. Intaa kadibna waxay meeshaa ka soo daysay dadkii masaakiinta ahaa ee meeshaa lagu haystay. Dhinaca kalena Rijaad wuxuu gaaray guriga, halka Connor raggiisina ay sidoo kale yimaadeen guriga, wuxuuna ayaga u sheegay in meeshaanay dib iskaga laabtaan. Connorna markuu arrintan maqlay aad buu u xanaaqay. Sidoo kalena raggiisii wuxuu ku amray in Rijaad ay u keenaan asaga, laakiin John ayaa rasaas ku furay ayaga. Arrintaana waxay sabab u noqotay in rag badan oo kuwa Connor ah ay halkaa ku dhintaan. Isla mar ahaantaana Connor codka Riiji ayuu ka maqlay dhanka beerta. Intaa kadibna Connor iyo raggiisii waxay gaareen guriga beerta. Markay gudaha u galeen meeshaana albaabka ayaa lagu soo xiray ayaga. Qarax weyn ayaana meesha ka dhacay. Haddana Connor raggii asaga la socday halkaa ayay ku dhammaadeen. Intaa kadibna Riiji ayaa meesha yimi, islamarkiina waxaa asaga soo weeraray Connor. Labadoodana waxaa dhex maray dagaal adag, halka Johnna uu rabay inuu toogto Connor, balse Riiji ayaa ka diiday arrinta. Intaa kadibna Riiji ayaa Connor xasuusiyey in howlo badan oo xun uu horay u soo qabtay, sidaa darteedna maanta halkan ayaa ku dhiman doontaa. Intaa kadibna Connor ayaa wiilkiisa u sheegay in weligii uusan qof xun ahayn, aniga iyo hooyadaana aad baa isku jeclayn, balse markuu awowgaa faafiyey geerida beenta ah ee hooyada, waxaan waayey noloshayda, sababtoo ah waxaan jacayl daran u hayay hooyada. Murugadii aan meeshaa ka qaadayna waxay iga dhigtay qof xun. Intaa dabadeedna ninkii Joy ahaa ee baarka Riiji ku wada kulmayeen ayaa meesha yimi, wuxuuna sheegay inuu mar hore rabay inuu ka aarguto Connor, balse wuxuu bilaabay inuu ugaarsado aniga, sidaa darteedna weligay ma awoodi karin inaan ka adkaado asaga. Intaa dabadeedna waxaan dilay Riiji waalidiintiisii soo korsaday asaga, anigoo dilkaa dusha ka saaray Riiji. Sidaa darteedna Riiji waxaan ku qasbay inuu ka soo tago magaaladiisii uuna imaado magaaladan. Intaa kadibna Riiji markuu arrintan maqlay aad buu u xanaaqay, islamarkiina wuxuu bilaabay inuu garaaco Joy. Arrintaana waxay sababtay in ninkii uu dhulka ku dhaco. Intaa dabadeedna Connor ayaa Riiji ka celiyey inuu dilo ninka, balse asaga ayuu ninkii si naxariis darraa u dilay. Sababtaa darteedna Connor islamarkiiba goobtaa ayuu ku dhintay. Haddana Joy mar kale wuxuu isku dayay inuu dilo Rijaad, balse Rijaad abtigii ayaa meesha yimi oo ka badbaadiyey asaga. Intaa dabadeedna ninkii Joy ahaa wuxuu bilaabay inuu cabo sigaar, halka Riijina uu sigaarkii ka tuuray asaga. Haddana waxyaabihii qarxaya ee meeshaa yaalay ayaa bilaabay inay gubtaan. Sigaarka awgiina waxyaabihii qarxaya ee meeshaa yaalay ayaa ninkii ku qarxay, halkaa ayuuna ku dhintay. Muuqaalka xigana waxaan aragnaa Riiji iyo Angelina oo isku guursanaya magaalka. Intaa kadibna John ayaa asiga ku wareejiyey liiska dadka badbaaday ee yeyda ah. Warqadahanna magacyadooda ayaa ku qornaa si looga hortago khatartooda. Filimkeennina meesha ayuu ku soo dhammaaday. Haddii aad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalkan, fadlan muuqaalkeena like saar, sidoo kalena channelkeena ku soo biir oo subscribe dheh. Waad ku mahadsan tahay la joogistaada.